Tan maxay tahay danta laga leeyay? Waxaynu u joognaa halkan maxay tahay? Rabbi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa miisaan dhaba oo aynu ku qiimaysanno fawska. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur." Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay naf waliba way geeriyoonaysaa. Noloshu tan la joogaa wax sii soconaya maaha. Mahmaa kaana ladayk min maalin wa sultatin wa nicmatin, waa tegaysaa baa la yidhi. Wax kastoo agtaada yaalla, nooc kastaba uu yahay, waad ka tegaysaa, waad geeriyoonaysaa baa lagu tilmaamay. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, waxaa laydin dhammaystirayaa waxaa shaqaysateen baa Ilaahay leeyahy maalinta qiyaamaha. Adduunka haddii wax lagaa siiyo waa dhadhansiin, waa lagu dhadhansiiyey, wax weyn maaha. Laakiin wixii aad shaqaysatay, cimrigaaga aad ku bixisay, insaanku ra'su maalihi waa sanawaadka uu nool yahay. Wixii aad shaqaysatay waxaa lagu oofinaya, lagu dhammaystirayaa aakhira baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala, yowma alqiyaama. Sidaa awgeed waxaa lagu xidhayba miisaanku inuu labadan eray yahay: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Ninkii naarta laga dhufto ee naarta la weydaariyo ee janno la geliyaa, kaas baa guulaystay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Guusha dhabtaa qofka gaadhay waa qofka kan. Markaas aayadda Ilaahay haddana wuxuu ku gebagabeeyey: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunna ma aha mid kadsani waxuu bidhbidhsada mooyaane. Yacni nolosha adduunyo waa mataac, laakiin yay mataacu tahay? Ee ilmaqruur, ku la kadiyey, ku aan caqliga si fiican u isticmaalin baa tan naf mooda. Waa inaynu fahnaa markaa noloshan aynu joogno maxay macno samaysaa. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa noloshan inay tahay imtixaan, waa mowdicu ibtilaa. Wax kasta oo nolosha intaad joogto kugu soo baxaana waa su'aal jawaabteeda la sugaya waxaad ku qorto whatsoever. Haddaad caafimaad qabto waa su'aal, haddaad xanuunsanayso waa su'aal, haddaad xoola haysato waa su'aal, haddaad faqri ku jirto waa su'aal. Whatsoever, wax kasta oo nolosha kula kulma waa page nolosha ka mid ah, laakiin ah imtixaan xagga Rabbi ka yimi oo la eegaya waxaad kaga jawaabto. Mid walibana jawaab bay leedahay, mid walibana jawaab bay leedahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy: tabaaraka aladii biyadihi almulku wahuwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa laynoo tilmaamay geerida iyo nolosha iyo waxaan oo dhamme macnaha quree looga dan leeyay inuu tahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, in laydin tajribeeyo, laydin itixaamo. Weliba waa tajriba. Ayuha alikhwa, markaa waxaynu leenahay noloshanaynu joogna iyadu guul kale ma leh. Noloshanaynu joogna waa imtixaan. Imtixaankaasna jawaabtiisa rasmiga ah adduunka bacdan minha in lagu horumariyo waa laga yaabaa, nooc min alciqaabaat inay kugu dhacaan waa suurtagal, nooc min annicma inaad hesho waa suurtagal, laakiin waa a bit of it, ma aha jawaabtii rasmigayd. Wainamaa tuwafawna baa la yidhi ujuurakum yowma alqiyaama. Waxbaa lagaa siiyey dunida intaad joogtay, positive iyo negative kuu doonaba ha ahaado, laakiin iyadoo rasmiya waxaad jawaabta helaysaa baa la yidhi maxay? Yowma alqiyaama.